Joogtaa? Waa xaggee meeshani?
Baadiyaan joogaa.
Waa xaggee, deegaankee weeye? Waan arkaaye.
Waxaa weeye Hargeysa agteeda.
Hargeysa agteeda?
Haa.
Sidee lagu yahay Hargeysa agteeda? Ma fiican taha?
Haa, waa lagu roon yahay. Adi xaggee?
Anugu meelaha Yurubtan joogaaye.
Ma Yurubaa joogtaa?
Haa.
Wale xaggee deegaankaagu ahaa?
Halka aad joogtid weeyaan deegaankaygu.
Wale ma Isaaq baa tahay?
Ma Isaaqa qudha halkaa jooga?
Waa ma aqaan, kole waa lagu yaqaanay mise kuwa la degaa tahay?
Aduu Isaaq ma tiid miya?
Anigu ma ihi.
Yaa tahaa?
Reeraha dega xagga aagga.
Xaggee reerihii?
Adu meelahaas aan ahay, maxaa haysaa ii waran?
Dee ii sheeg, ilaa qof kasta deegaan buu kasoo jeedaa. Hakeed ka timi? Qabiilkaaga ha sheegini.
Anigu waxaa ka soo jeedaa gobolka Sanaag.
Ma Warsangeli baad?
Haa.
Inaar Warsangeli, Ilaah baan kugu dhaashay, inaar ma Warsangeli baa taha?
Haye.
Run sheeg, dee waan ku dhaariyey.
Wallaahi, wallaahi.
Niyo inaar Warsangeligu isku eg ekaa, inaar Axmed Food Caddad u eg taha.
Weekiye.
Inaar Warsangeliga horta ma shirtaartay? War inaar Axmed Food Caddad u eg tahay, ka waran?
Wallaahi waa isu wada eegiina waxaa ku yidhi.
Inaar Warsangeligu iminka dhulkoodiiba dhul Warsangeli baad joogtaa, ka waran deegaanku? Soo nabad maaha hadda? Xaaladdu waa seef.
Haa, xaaladda waa seef, waa seef, haa.
Marka adigu waxaad deegaankaas ka degan tahay, ma ciidamadaad ku jirtaa? Maxaad u qaabilsan tahay meesha aad joogtid?
Halkee? Halkaan joogo?
Ah, ma geel baad iska soo raacdaa?
Anu geel jiraan ahaa, geel bara.
Sax.
Haa.
Fariid yar baa tahay, maasha Allah. Dhulka roob ma helin?
Dhulka? Waa rooban yahay, maada arag, waa nimco.
Waa si fiican uma arkay, ciid casun baan arkaayo. Roobku ma imika idin da'aa?
Yaa?
Roobku ma dhawaan ba idin da'aa? May maqashid? Codka furo. Codka furo, codka. Ma ku maqli. Haa, isaga xidhayba.
Haa, codkan xidheed waxaa ku yidhi.
Miyiga joogaan isla sheekaysan adduun.
Halo.
Horumar bay gaadh. Hee walaalo.
Adu xaggee joogtaa?
Anigu qurbahan joogaa, qurbaha.
Wallaahi?
Haa.
Dee wax yar oo wanaagsan baa tahay oo qurux badane. Yaa?
Soo maaha?
Haa.
Adigu fariid yar baa tahay, fariid yar oo laandheera oo dhulkiisii jooga, oo waxaan ku iri rag badan baad dhaantaa inaadar oo geeliisi raacanayo oo deegaankiisii ku sugan. Aniga xitaa waad i dhaantaa.
Haa, wallaahi bilaa geeygii baan la joogaa. Waxaan ku yidhi adigii xaggee ka soo jeedaa?
Xaggeed geela ka soo ororeysma? Meel fog?
May wallaahi, iska halkan aagana.
Aaguu kuu daaqayaa.
Haa.
Sax, xaggana xaraabaad kaga jirtaa iyo TikTok iyo baashaalo, geelana waad raacaysaa. Maystri.
Haay.
Geelayaashu suuq fiican bay hadda yeesheen.
Geeljirayaasha miyaa waa dhulkoodaas
Oo TikTok baaba dee joogaan boo kuwa meesha yaa.
Iyagoo iska shukaansanaya halkooda bay gooloodina la joogaan oo wakaas.
Sidaasaa iminka fudud, sidii berigii hore way dhaantaa oo geel markuu geel barwaaqaystuun la sugi jiray.
Haada nolosha hore waa dhaantaa. Waxaan ku yidhi wadankee joogtaana?
Jarmal.
Jarmalka miyaa joogtaa?
Haa.
Oo goormaa baxsadka halkaa ku tagtay?
Beri hore anoo yar baa layla soo baxsada, geelaan raaci jiray.
Wallaahi.
Aniga laftirkaygiyo anoo geel iyo adhi raaca oo gabadh adag ah ayaa la soo kaxeeyey, hadda cadnaanadii xun noqda.
Nagadaa.
Yaa.
Oo awal xagee deegaankee ka soo jeedsatay?
Oo adhi baa xitaa kaaga ciyayo, meel adhi joogaad joogtaay.
Adhi iyo geel,
Geeljiri wuu kala kacda, geeljiri iyo adhigii wixii bay is ag joogaan.
Haa, wax walba waa la joogaa miyaa waanta, adhi iyo geel iyo wax walba.
Sax.
Halkan isa daaqayaan.
Sax, dabacadaad ka ilaalinaysaa bahalka.
Haye.
Fariid baad inaad rag badan baad inaad dhaantaa, rag badan baad inaad dhaantaa. Nin geeliisii raacanaya, gurigiisi kasoo gurigoodii kasoo kacay, fariida adhigii geeliiba isku garbitaaqayo.
Deegaankuna waa deegaan barwaaqo ah. Markiisa horeba Sanaag waa barwaaqo, soo maaha?
Haa, waa barwaaqo miya walaal.
Abaaraba ma aragtaan iyo balaayo toona?
Ma aragna.
Sax.
Haa, waa sidaas.
Fariid baa tahay, fariid baa tahay.
Waxaa ku yidhi wax yaroo qurux badan baa tahay. Soo follow garay bal horta, soo follow garay oo soo follow gareeyey.
Qasab weeyaan, waan kusoo follow garaynayaa because anigu geeljirayaasha waan garanayaa, geelaan raaci jiray.
Dee
Geeljiraan laftirkeyga waan jiray meelahaasaan adhigii geela. Waxaan ku isku tiim baynu nahaa, isku tiim baynu nahaa. Reerka meeqa geelaad iminka soo raacdaa?
Wallaahi, dee Hadda waa iska afartaneeyo meelaha.
Sax.
Afartaneeyo weeyo. Oday ma lagu qabaa?
Maya, lama qabo. Ma geelaad iga bixin lahayd?
Wallahi dee gaal baan kaa bixin lahaa, haa.
Bal ka waran fariidnimadaas nimankas miga jooga. Faritoga intaa laga budhaaya geel baan kaa bixin lahaa. Fariid baa taha, fariid baa tahay. Geela si fiican inoogu dhaqso u bato, anna waan soo degayaa, ma fahante?
Waa sidaasi, waa sidaasi.
Marka geela si fiican inoogu raaca. Fariid yar baa ta, geela si fiican noogu raac. Warsangeliyaad ka tahaa ma dubays baa tahaa? Balaayo kale ku jeedaa wallahi. Wataas adduunyadii horumar bay gaadha, bal aniga mii qofi
Yaa may.
Hee.
May maqashaa?
Haa.
Dee waxaan ku yidhi weli deegaankii ma sheegin. Xagee awal markii hore xagee ka tagtay? Xagee lagaala baxsaday?
Dee Sanaag.
Wallahi Sanaagan.
Haa, xaggaasaa laygala baxsada anoo yar, waa lay xada saa qurbaa lay geeyey.
Waa si wanaagsan. Anna goolmaa ila baxsanaysaa markaa?
Oo maxaad ku falaysaa? Adaa dhul barwaaqaa jooge oo saaka caano geel soo cabeeyey, inta subaxdii hore kacday oo qoraxdii Ilaahay ku kicisay.
Maya, waa caadi de miyaa waan halkan dee barwaaqa ma taala saan maad arag wejigayga suu yahay iyo sida adigu dhalaalaysid.
Adiga iga fiican, waanad garanayna.
Kaama fiicni, kaama fiicni.
Eeg, dhegayso inaadeer, magacaa?
Hee, cob baa la dhahaa, cob, cob baa la dhahaa.
Magacaa? Coobi manaanaystaada?
Haa.
Dhegayso, adiga saaka halka qoraxda Ilaahay baa kusoo kicisay, soo maaha?
Haa.
Annaka qabow baana soo kiciyey.
Qabow, qabow ah.
Dee qabow baraf baana soo kiciyey. Adigana qoraxda Ilaahay baa saaka kusoo kicisay. Intaad kacday oo aad halkaa waxaan ku uri aad Ilaahay ku shakri naqday, miyaanad caano geelin aad dhiil culan oo caano geela cabin?
Waa cabe caanu miya? Caanaha waa caanaha saasaa la iskaga daadiya halkan.
Waa important inaad anagu caano ma cabno, inaad caano dhacay oo talaagad ku jira cabna anagu.
Dee waa caadi halkan, ma garanaysa? Anigu halkan waa arkay waxay tahay iyo ma garanaysaa halka qudhadeeda dee inaan arkaa rabaa yaa.
Halkani, adiga 100% kuwa halkan jooga, adiga qorax fiican baad haysataa, vitamin D baad haysataa, waxaad la joogtaa geel iyo ari aad xaq u leedahay, caanahaad cabaysid waa xalaal, 100% waa xalaal.
Haye.
Ma fahante? Wax xaaraana kuma jiraan. Geeliinni baad soo raacatay, deegaankaagii baad dhex maraysaa, telefoon baad haysataaba. Berigii hore geeljirayaashu maxaa loo tuuraya markaa? Maxaa loo tuuraya inanka? Geeljirayaashu telefoon may haysan jirin. Geelaagii baad telefoon kaga dhex jirtaa. Waxaan ku idhi halkaasaad waaba shukaanstag baa tahayba, adoo geelaaga raacanaya, ka waran?
Dee waa caadi halkan, ma garanaysaa nolosha
Waa ku dhuuq markaa haniyajabinaa dhiin qurbaha halay geeyey meel xun oo daran oo qabow ka jiro oo manaafacaad lahayn oo qorax ka jirin yaa.
Dee waa caadi geelaya waxaan maaragtay waa adiga qudhaadu waa adigii beri hore halkan, ma garanaysaa, waxa uga carartay waa isla sidii waxba bedelay.
Afduub Baa laygu keenay, ma rabin.
Wallahi anigu dee halkaas hadda Soomaaliya waxba ma yaalaan, ma garat?
Way yaalaan, Ilaaha
Waa soo tegey da yaa.
Eeg, Soomaaliya waxa yaalla adduunyadaba ma yaalaan naadeer, ma fahanteen?
Haye.
Hadda saaka markaad soo kacda wixii Ilaahay ku siiyad cuntay, soo maaha?
Haa.
Geelaaga iyo arigaaga inaad raacatid unbaa dhib xitaa kuguma haysa. Dee deegaankaaga baad joogtaay oo cidi kula hadlay. Markaa weligaa dhihin qurbaan u socda adoo geel leh oo ari raacanaya oo reerkiini la jooga oo qorax kusoo kicinaysa oo soo kacana geel kusoo kacay, ha dhihin qurbaan usoo socdaa.